Bishaan barakaysan waa bishii Ramadaanka, bishii Qur'aanka, bishii cibaadaadka la labalaabayo wey. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaana waafajiyay bishii Ramadaan inuu nooga aado tartankan. Tan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Ilaahay ku ilhaamiyey in Qur'aanka sanawiya la takriimiyo. Ilaahay baa mahadle, ayagana waa mahadsan yihiin iyo intay ku garab joogsatay. Wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi alkiraam. Huma amaa bacdu. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, wasiirka Xanaanada Xoolaha Sheekh Xasan Xasan Eelay, magaciisa haddii lasoo gaabiyo Xasan Xuseen, wasiir dowlaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Injineer Abubakar fadiilatuhu, xildhibaanada labada aqal wixii ka jooga, khaasatan guddoomiyaha iyo Maxamuud Cabdiraxmaan saaxibkey hadda ka jooga, guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka gobolka caasimadda dalka Cabdilcasiis Xaaji Cusmaan, wasiirada heer dowlad goboleed, labada nin oo ka joogta saaxiibada Abubakar waa Sheekh Nuur Siidow Abaa Cali Abaa Nuur, iyo shuyuukhda iyo agaasimiyaasha, ugu horeeyo agaasimaha waaxda diinta Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere fadiilatuhu, dhammaan culummada Soomaaliyeed inta hadda ka joogta, inta maqan, ay uga horeeyaan Sheekh Bashiir Axmed Salaad, fadiilat Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, fadiilat Sheekh Cali Wajiis Maxamuud iyo Doctor Liibaan, Doctor Yuusuf Cali Caynte iyo agaasimayaasha guud wixii ka jooga dowlad goboleedyada, guddiga gadaasheeda manasada fadhiyo, guddiga taxkiimka ah, dhammaantooda Ilaahay baanu ku mahadsan. Sanadkii hore isay u fadhiyaan oo dhammaantoodada caafimaad qabaan oo wada mushaarakaynayaan. Ilaahay baa mahadleh. Iyo ducaadda Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta iyo ardada Machadka Daraasaadka Islaamka Muqdisho iyo agaasimihii machadka oo nala joogo, gabdhaha Soomaaliyeed, xuduurka dhammaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, waa Ramadaan mubaarak. Nicmatul Islaam ayaa keentay inaan inteenaan annakoo Qur'aan takriiminayna isku nimaadno. Awal biawal waxaan leenahay Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Taani xamd mahad kale waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Ilaahay ku ilhaamiyey in Qur'aanka sanawiya la takriimiyo. Ilaahay baa mahadle, ayagana waa mahadsan yihiin iyo intay ku garab joogsatay. Bishaan barakaysan waa bishii Ramadaanka, bishii Qur'aanka, bishii cibaadaadka la labalaabayo wey. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaana waafajiyay bishii Ramadaan inuu nooga aado tartankan. Tan kale, intaa haddaan ka gudbo salaantaas iyo mahad celinta, maanta waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay intaynaan meesha wada fadhido, khaasatan wasiirku inooga horeeyo iyo wasiirada kale. Sanadkii hore waa ogeyn, waaba taagnayn, waa wada joognay, intii joogtay, intii maqnayna miidiyaha ka dhigaysatay kana aragtay inaan maanta isu imaan doono taariikh 21 bishii saddexaad 2024. Cid ogeyd ma jirto. Ilaahay yaa mahadle subxaanahu wa tacaala na makaniyey.
Sanad dambena Ramadaanta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo sidaan oo kaleeta, haddaan dalka joognay, haddaan meel kale joognaba. Dhammaan waxaan leeyahay xuduurka, bacda xamdillaahi caza wajalla, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiiru dowlahaba iyo agaasimiyaasha oo arrintan muddo 20 iyo dhowr maalmood ah loo kala kicina ka soo shaqeeyey, guddigii loo magacaabay najxinta arrintan inay xeerkan soo gaarsiiyaanna, ayagana waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Xafladan xafladeeda nabadgelyo iyo barwaaqo ku gaara insha Allah ilahay idinkiisa. Aniga soo dhoweyn ayaan leeyahay. Inta yareedoo aan rabay inaan sheego iftitaax ah, walaayaadka ka soo qayb galay waa la sheegay, dadka tiradooda waa la sheegay ka soo qayb galay, in 30 jus lagu tartamay waa la sheegay, guddigii waa fadhiya, ijraa'aadkii oo dhan waa soo dhammaystirmay. Keliya ani waxaa ii haray inaan Ilaahay ku mahdino, xuduurka loo mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa arrintan tawalinayo, ricaayeynayo, gadaal ka taagan, inaan u mahad celino inuu Ilaahay waafajiyayna Ilaahay ugu shukrino. Antaa ka gadaal intii aan sheegi lahaa xiriiryaha sheegay. Xuduurka waxaan leeyahay soo dhowaada. Ninkii safar ku yimidna safarka ka naso, arrintaa kusoo dhawow. Maalmahay jiri doonta hataa Yuusufa sheegay ilaa 25-ta inay jiri doonto. Soo dhowaada. Daalkiina iyo safarkiina iyo ka qaybgalkiina iyo waqtigiina aadna siiseen, xafladda aad siiseen beddelkeeda waxaanu Ilaahay idin weydiinaynaa inuu Ilaahay badiil kheyr ahoo thawaaba idin siiyo. Xafladdan xafladeedana sanad guuru waayo, sanad guuradana barwaaqe iyo horumar Ilaahay hanugu wada gaarsiiyo. Hadalkan waa badiyey. Soo dhowaada, ka qaybgal wacan, shaqo wacan, wax la taqriiba Qur-aanka u fadli badan. Ilaahay hanugu arsugo inaan macaanihiisa barano, tadaburno, kuna dhaqanno. Aadaan u mahadsantihiin. War kale iguma harin. Hadalka waxaan u dhaafayaa inta iga dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.